Xukuumadda Somaliland ayaa si degdeg ah u diyaarisay islamarkaasina u rakibtay diyaaradaha duqeynta loogu talagalay ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay dowladda Taiwan ay ugu deeqday Jamhuuriyadda Somaliland. Diyaarinta diyaaradahan iyo keenistooda ayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kusoo dedejisay imaatinka Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale daandaansiga xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa la dhamay
Waxaa la joojiyey gebi ahaanba wixii laga bilaabo caawa ama saacaddan 12-ka habeennimo inaan wax gaadiid ah ka soo geli karin kontaroolada magaalada soo gala caasimadda Lascaanood. Gebi ahaanba in la joojiyey ilaa amar dambe inaan wax gaadiida soo geli karin.
Waxa aan arkaynaahi waa ashqaraar. Laascaanoodna waxa ay la hadashay cid kasta oo midnimada jecel. Bartamaha magaalada Laascaanood ayaan iminka idinkala soo hadlaynaa. Dhagaxii kor loo tuuraahi cidla kuma dhacayo. Dadku waxay u dhaqaaqeen inay gaaraan garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood, halkaas oo lagu soo dhowaynayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dadka magaalada Laascaanood dhammaantood, yar iyo weyn, guriga kuma jiraan. Qorraxdu hadday kulushahay, si kastana ay magaaladu cidhiiri u tahay, ayroboorka ayaa la isku waraystay. Safarkani waa kii nabadda iyo midnimada. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana qaatay go'aanka ah in dadka Soomaaliyeed ee Laascaanood jooga ee xornimadooda halganka u gelayay ilaa maalinkii Soomaalidu halkan timidba ugu talagalay inuu safarkan ugu yimaado si uu ugu dhiirigeliyo una soo gaarsiiyo dowladnimada cadkii ay ku lahaayeen. Waa Cali Aadan Muumin oo qalasa idinkagana soo warramaya bartamaha Laascaanood iyo soo dhoweynta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Laascaanood maanta way dhaqaaqday iyada oo dhan, waxayna u dhaqaaqday soo dhoweynta Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Soo dhowow walaal, soo dhowow, soo dhowow. Maxaad u soo baxdeen maanta? Haye, soo dhowaada. Maxaad maanta soo baxdeen, qoraxda u taagantihiin? Laascaanood dhammaanteed waa ay dhaqaaqday. Waa ku salaamay. Laascaanood dhammaanteed waa ay dhaqaaqday maanta, meel kale male. Dadkuna waxa ay doonayaan inay tagaan halka loo yaqaano aeroboortka si ay u soo dhoweeyaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Baabuur kasta waa la saaran yahay.
Xamsow, ha u joojin cadowga dalkeenna, ha u joojin. Aduu daykeen ku siiye dulqaad, Xamsow ku siiye kartiyo darajana ku siiye, ka dhigay codkar cadowga daasha.
Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, ka cuuri daaranaynaa oo aad idinka raali gelinaynaa qorraxda kulul iyo muddada dheer ee aadna sugayseen. Aad iyo aad baan idinka raali gelinaynaa, raalli ahaada. Waxaan ku faraxsannahay inaan maanta idinla joogno, waana idinla joogi doonnaa Ilaahay idankiis. Wixii iswaraysi ah, kaftan, sheeko, intaba waynu isugu imaan doonnaa haddii Ilahay idhaahdo, iyo waxqabad.
Ra'iisul Wasaare mas-uulaha doora ka macquula halyey lama jeerto, maamulkiisa midaanka mabsuudnay, mar hadduu Rabbi maantana siiyey, maashaaya Allah, mahad weyle, mahad weyle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq, please waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay markii koowaad, subscribe, like iyo share. Asxaabta, asxaabi, maanta waxaa idiin wadaa barnaamij. Barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweynta Ra-iisul Wasaare Xamse uu mar dhoweyd kasoo degay madaarka Laascaanood. Haddaba dadyow fara badan iyo falanqeyn fara badan ayaa lasoo wajahday kulankiisa. Kulankiisaas waxaa lagaga soo waramayaa in ay diyaargarow xoogan uu ka dhacay magaalada Laascaanood oy soo dhaweeyeen cuqaashii ama madaxdii reer Laascaanood. Haddaba soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha ama sababaha uu u yimaaday ama sababaha uu uga soo degay Laascaanood Ayaad kaga bogan doontaan insha Allah barnaamijkan. Asxaabta, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like iyo share saartaan. Muuqaalka oo tafatiran ama oo dhammaystirana waxaad ka daawanaysaan YouTube-ka Team Saadiq. Dhammaantiin daawasho wacan oo wanaagsan. Wixii falcelin ama fikirkaaga ah eed nagula wadaagayso, commentiga ayaa kuu furan, nagula wadaag. Muuqaalkana xaqiisa si oo like-tii share-ta ha ka ilaawin.
Ayaan dhalad nasiib badane, Xamse Hoodaale, Xamse Rooble. Alla, markaasaan cawo dhalad ahay, markaasaan ayaan badane ahay. Wataa wixii wafti aanu soo dhaweynaynay lalahaa magaalada kulula, saacadihii yaraa ay kusoo beegnaa. Wataa roobku daay. Rooblow soo dhawow, Xamse barwaaqaalo. Alla, maxaa nimca noo daba socotay? Law Xamse, cumriga kuu dheere kuna nabadke. Roobka wakaa Xamse Rooble wixii magacaa dal mideeye, roobaale, barwaaqo. Hadha waxaan ku yidhi Soomaaliya Ilaahay baa Xamse u soo diray.
Waxaan soo dhawaynaynaa Xamse Rooble. Soo dhawow, dal xoreeye, dal mideeye.
Ayaanle.
Ayaanle, soo dhawow baan ku leenahay. Hoodaale, soo dhawow baan ku leenahay.
Tolay isqaawiyay kala cararayda hala joojiyo.
Magaalada Laascaanood qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno.
Maamulka iyo dowladda Somaliland waxaa saaran xil gaara oo ka saaran nabadgelyada, waxaa ka saaran xil gaara in ay
Allah hayaa, ra'iisul wasaarihii qaranka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka degaya magaalada Laasacaanood maalmahan fooda inagu soo haya. Nimankii Isaaqna qalbadaa jabtay, bash oo qalbadaa jabtay. Kuwii xitaa dowladda federaalka ku jiray ee xildhibaanada ahaa iyo kuwii wasiirada u ahaa nimankii Isaaq baa isku dayay inay ra'iisul wasaaraha celiyaan, dabeedna gaashaanku u daruur. Ha waxba waxa weeye calanka Soomaaliya baan rabaa buu yidhi, meel uu ka babanayo ra'iisul wasaaruhu inaan tago ayaa mas'uuliyaddeedu i saaran tahay. Waxba waxa weeye waxaad ii sheegayda waxba kuma jiraan. Amniga waxaa sugaya Cabdimadoobe ninka lagu magacaabo Laasacaanood iyo ku-xigeenkiisa Gacangoys Gacan Awliye iyo weliba ku-xigeenkiisa kaleete ee lagu magacaabo Shaantay Shafadul Eliye. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Amniga bay sugaya.
Ninka Fircoon nin aad u tala xun buu ahaa. Marka amr Fircoon, Fircoon nin tala xun buu ahaa. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa alwirdu almawruud. Suu u sii socday naartii buu dalaq siiyey reerkiisa oo madax ugu sii ahaa. Kanna suu u sii socday xaggee buu geeyey? Suu u sii hor socday laftii nagaa buu dalaq siiyey. Way isu egtahay.
Hadduu Xamse Cabdi Barre Laascaanood yimaado, laba ayaa Somaliland u furan: inay duqayso iyo inay joojiso. Horta war baan idin hayo, way joojisay Somaliland. Masaakiintan in la duqeeyo wax macnaa ma soo kordhayso. Dadkana waa dad Somaliland dara, waa laga waalaya, dad koonfur baa ka waalaysa. Waa qodobka saddexaad. Somaliland xuduud bay leedahay. Xuduudka ay leedahay waa deegaanka Yoocada. Si kastoo ay tahayba waa gaari doonaa, siduu hore u sheegay wasiirka warfaafinta Somaliland. Xeerad kasta waa lagu gaadhaya.
Taas waa qodob. Qodobka xiga, Xamse Cabdi Barraa Laascaanood imanaya waa khayaali, waa been, waa barnaamij laga soo shaqeeyey, waa barnaamij lagu jeedinayo iyaga laisku jeedinayo. Ninka Xamse la yidhaahdaa hadduu Laascaanood imanayo waa eegayna, hadduu Laascaanood imanayo waa eegayna, laakiin Laascaanood goormuu imanaya Xamse? Waa nin Daarooda, Daaroodnimadiisa ha fuulo, laakiin goormuu imanaya Laascaanood? Waa maalintu isagoo bilaa xasaanada, isagoo aanu ra-iisul wasaare ahayn, maalintaasuu imanaya Laascaanood. Isagoo xasaanad leh hadduu yimaado, allahuma ballaq, Ilaahayo raalli baad ka tahi. Halkaa wixii ka dhaca isagaa shaqo kule, halkaa wixii ka dhaca isagaa shaqo kule.
Halyeygii Soomaali magaceed saxalkii ka saaro, sulmiyo haraatiyo saxariir ka saarow, soo dhowow, soo dhowow mudane.
Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina say ma tahay.
Wareedhe, markii la yidhi ra-iisul wasaare Xamsa imanaya Laascaanood oo caasimadda SSC Khaatumo imanaya, waxa weeye dad baa isdooxay oo cusbitaallada yaallo suuxsanba. Dadkaasi waa dad horumarka SSC Khaatumo ka xun iyo inay SSC Khaatumo tallaabo hore u qaato. Waxa weeye markii qariiradda Soomaaliya lasoo saaray ee SSC Khaatumo lagu soo daray ee wada caddaan laga dhigay, la yidhi waa amni la yidhi, dad baa iyadana waxa weeye isdooxay oo iyaga waxa weeye meel allaaliyo meel jaan iyo cidhib dhigeen la waayey. Dadka xumaanta waxa weeye ay ka buuxdo ee cuqdadu ka buuxdo ee horumarka SSC Khaatumo ka xun, waxaan leenahay SSC Khaatumo waa dowlad rasmiya oo cagaheeda ku taagan oo horumar ballaadhan gaadhay oo isku filaansha gaadhay oo cidna u baahnayn. Waxa weeye cid kasta heshiis la seexanaysa, caddaankaa imaanaya lasoo dhaweynaya, madaxda federaalka Soomaaliya imanayso lasoo dhaweynaya. SSC Khaatumo mandaqada meel muhiimay kaga taallaa, Soomaaliyana meel muhiimay kaga taallaa, waana qariiradda cas. Waxa weeye cid kastoo danaynaysa SSC Khaatumana cagahay soo dhigaysaa, waa la soo dhaweynaya, waana maamul goboleedka ugu amniga badan leh waxa weeye maamul goboleedada Soomaaliya. Ninkii ka xun waxaan leenahay istoox baan leenahay, cidna SSC Khaatumo baahna, istoox baan leedahay adeer. Waxa weeye haddaad dhiigkar u dhimanayso, haddaad beer xanuun u dhimanayso, haddaad macaan u dhimanayso, SSC Khaatumo jir oo joog baan leenahay.
Xamse mid baan leeyahay: Xamsow, Laascaana imaatinkeeda ha ka labalabayn. Laba faa'iidaba waa leedahay. Kow, faa'iido ummadda Soomaaliyeed bay u leedahay oo waxaa meesha ka baxaysa kala qoqobnaantii iyo Soomaaliya in la kala jaro meesha waa ka baxaysaa. Adduunkuna wuxuu arkayaa wixii Somalilantu sheegi jirtay iyo Laascanaan haysanaa iyo annaga ka talina inay been tahay oo ay Laascaana tahay dhul Soomaaliya ka mida tahay, kala go'on aan laga ogolayn, dadkeeduna kala go' usan rabin, midnimo Soomaaliyeedna rabaan. Taa horta caalamkaa arkaya. Tan labaad, adiga sharaf bay kuu tahay, muwaadin Soomaaliyeed baad noqonaysaa dhulkiisa in la kala gooyo aan ogolayn, haddii alla kuray wadajirka Soomaaliya ka shaqaynaya. Taasna aday sharaf ku tahay. Labadaa sharafoodba way leedahay. Faa'iido waxay u leedahay soo afjaridda kala goynta Soomaaliya, waa soo afjarmaysa wixii gaalada laga gedi jiray. Midna aday sharaf ku tahayoo nin dhul macnaha muwaadin Soomaaliyeed ah oo madaxdii kaa horreysay ama ra'iisul wasaare ahaadaan ama madaxweyneyaal ahaadaan waxay ku dhiiran waayeen ku dhiiriday baa noqonaysaa. Labadaas faa'iidaba waa leedahay. Sidaa darteed ha ka labalabayn tegidaada. Midna waa kugu darayaaye, Gobson iyo Saalax yaysan kaaga xoog badan gurigaaga inaad tegtid. Cidnana ha u daba fadhiisan. Waa ogahay culays badan baa ku saaran. Odayga Xasanaabaa halkan kaaga qaylinaya, ha tegin buu ku leeyahay, dir waqooyi baa u kacaysa. Marka taas culayska inaad ku haysto I know, laakiin adoo nin culays ka dejinaya adigu haysa aasin. Waad sheegtay inaad tegaysid, ha ka labalabayn. 15-ka bisha inaad imaanaysid baa lai sheegay, ha ka labalabayn. Adiga sumcaddaada iyo magacaagana kor bay u qaadaysaa, deegaankaasna waxtar bay u tahay, sumcaddiisa iyo maqaamkiisa kor bay u qaadaysaa iyo maamulnimadiisaba. Waxaana halkaa ka baxaysa kala goynta ummadda Soomaaliyeed.
Ciid
Wallaahi Deni baa ani mas-uul naga wada ah. Waxa Puntland ku nool dhaana ra-iisul wasaaraha mas-uul naga, ra-iisul wasaaraha wuxuu dhalay iyo wixii meesha la joogo dameeraha bes mas-uul ka yahay. Aan su-aasha intaasaa kuugu soo.
Wasaaraha baa mas-uul uu ka yahay maadaama adigu uu kuma
Hooyada miyaa dhashay? Adaa ku weydiinaya, hooyada miyaa dhashay?
Waa maya.
Aabbahay maa dhalay?
Maya.
Dhiig isku dhiig miyaana?
Abba, soo dhow.
Waa dhowaha.
Magacaana?
Nimco.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre waxa uu tagayaa Laascaanood, ka waran?
Laascaanood?
Uu tagayaa asbuucan gudihiisa. Marka adiga soo dhaweynaysaa imaanshihiisa Laascaanood?
Maxaa ka soo dhaweynaya? Ana qof meed qof nool baa lasoo dhaweeyaaye. Teeda kale, dadka oo Laascaano ku nool ama Mudug baa ku nool, waxba igama gelin Laascaano. Laakiinse markaa ra'yigayga su-aasha aa i weydiisa aan ka hadlo, waxa weeye dad shalay qof shalay ku dhahay meeshaa looma baahno baroor iyo qaylo looma baahna, inaa maanta u sacbatumatid oo u yeerato waa wax laga fiican yahay. Waa qodobka labaad. Hadday ka arkayaan inuu wax u qabanayana, shalay markuu dhiigooda daadanayo ama dhiicaankooda daadanayo buu wax u qaban lahaa. Maanta u maleemayo inuu wax u qabanayo. Qodobkaasaa kaa er. Wax kale oo muhiima iisha, qof mayda aniga su-aalihiisa ha ii weydiinin.
Qof meydaha oran waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya wey. Adigu kuma talaya?
May matalo, I don't care. Ani ima matalo.
Adigu kuma tala, maxaa?
Ani ima matalo, ani Siciid Cabdullaahi Deni baa imatala.
Xamse maxaa dhacay? Xamse kuma matala?
No, ima matalo. Aan Siciid
Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wax bar.
Qof mayda hadda ilaa hadda igala hadlaysaa, qof nool hadda igala maadis kuwaana igaga sharaf badan ra-iisul wasaaraha aa sheegaysid. Mideeda kale, Siciid Cabdullaahi Deni baa ani mas-uul naga wada ah. Waxa Puntland ku nool dhaana ra-iisul wasaaraha mas-uul naga, ra-iisul wasaaraha wuxuu dhalay iyo wixii meesha la joogo dameeraha bes mas-uul ka yahay. Aan su-aasha intaasaa kuugu soo.
Wasaaraha baa mas-uul uu ka yahay maadaama adigu uu kuma
Hooyada miyaa dhashay? Adaa ku weydiinaya, hooyada miyaa dhashay?
Waa maya.
Aabbahay maa dhalay?
Maya.
Dhiig isku dhiig miyaana? Soo maaha?
Ha ha ha.
Ma isku dhiig ma nihin. Ani dhiiggayga waa u balaas, si dhiiggiisa miyaa taqaanaa adu? Su-aasha ayaa.
Asna waa Daarood adna.
War Daarood ku diliyo Daaroodka maqa cagdheer hadday wax taraysa waa hore wax tari laheede. Ay waxaasaa igu sheekeyna reerkaa dhan madaxa ha iga gelinine. Ra'iisul aabbahay ma dhalin, hooyaday ma dhalin.
Adiga ma soo dhaweynaysaa ra'iisul wasaaraha inuu tago Laascaanood, ha ama maya?
War wasaarahaas ana hadda ka hadlaysa maba aqaani waa.
Xamse Barre wey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya, ma soo dhaweynaysaa Laascaanood?
Qofkii Marxuumka ahaa bes aanu aqaanaa. War qof yow dheeraanta badan tooreyda iska aamusa, adugu loox baa ku dhalay.
Cabdirashiid Cali Sharmaarkana dee waa ti la ogaa, waa meeshii lagu dilay.
Marka waxaad leedahay wuu ku dhimanayaa Xamse Cabdi Barre hadduu yimaado magaalada Laascaanood?
Waa xaqiiqa, ummadana wada qoryo seetaa waana maanba ka jirin oo fawdaa hadduu yimaado dee wuu ku dhimanayaa. Waa darawalintii waaweynaa meesha iskaga carree, Xasan Cali Galool iyo yaa ee qaadwalayaasha rag waaweyn baa adeer Puntland jooga oo Xasan Cali Galool ka mid yahay, lejankii ugu weynaa darawalinta qaadka. Yaa hadeerna Cali Aar gaadhiga u wadaa. Marka adeer darawalintii baa ka yaacday, markaasuu leeyahay ra-iisul wasaaraha laftigiisaaba baraankiya baan u malaynaya. Markaa waa baraankii Xamsi.
Deni fariinta u diraysaa maxay?
Deni waxaan leenahay, Deni waxaa waa taqaanaa see loo bajiqiye. Siciid Cabdullaahi Cilmi horta maxaa lambarkiisaan ugu wanayaa?
Sheeg lambarkiisa bal.
2791010. Siciid Cabdullaahi Cilmi baa layaa, waa nin lejena, waa ninka 17-ka xildhibaan ka soo doortay, waa ninka Axmed Karaash intuu kaga sii tegay isagoo madaxweynaha Puntland markii uu tartanka galay ee uu dib Siciid u soo noqday ku yidhi ka baydh, waa laga soo helay meeshaydii iga baydh. Marka adeer sida Ilaahay isaga ugu adagyahay buu Dhulbaanta ugu adagyahay Siciid Cabdullaahi Cilmi.
Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Soomaaliya waxay u raraysaa furimaha dagaalka ay isku hor fadhiyaan ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland si looga hortago weerarada saddexda jiha ee maamulka madaxweyne Cirro ay go'aamiyeen inay ku soo qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si ay u fashiliyaan safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, amaba marka ra-iisul wasaare uu tago magaaladaas saddex jiha ay uga soo weeraraan xarunta gobolka Sool oo ah xarunta maamulka SSC Khaatumo. Ilawaradii ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda federaalku ay abaabulaysa ciidamadii halkaas loo diri lahaa, kuwaas oo si toos ugu biiri doona ciidamada SSC ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, isla markaana lagu xoojin doono awooddooda, iyadoo arrintan ay qalqal xooggan gelisay durba Somaliland oo xogtooda heshay. Xubno ka tirsan mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxaa maanta warbaahinta mar ay la hadleen eedeymo culus ay u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana ay sheegeen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toos ay ugu soo deeshay maamulkooda, ayna qorsheynaysa gebi ahaanba inay ka takhallusto jiritaanka maamulkaas, iyadoo isticmaalaysa awood ciidan oo lagu hoos qarinayo ciidamada SSC ee ku sugan furimaha hore. Waxay ku dhawaaqeen xubnahan in dowladda federaalka hub fara badan ay u soo rartay maamulka fadhigiisuu yahay magaalada Laascaanood, ujeeddadooda ugu weyna ay tahay in gebi ahaanba jiritaanka maamulka Somaliland laga takhalluso.
Iyagoo arrintaas ku tilmaamay midaan la aqbali karin. Sidoo kale xubnahan waxa ay u direen qayladhaan beesha caalamka oo ay ka dalbadeen inay ka hor istaagto weerarada uga imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya iyo tallaabooyinka uu qaadaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo tilmaamay in ujeeddo weyn laga leeyahay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la rabo in lagu geeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Madaxweyne Ciro oo warbaahinta la hadlay si weynna u soo hadal qaaday safarka ra-iisul wasaaraha, qorshaha ka dambeeya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ay waddo dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan geynta ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Laascanood, ayaa waxa uu sheegay in waddo kasta Somaliland ay u mari doonto sidii safarkaas loo baajin lahaa, islamarkaana ay qaadi doonto tillaabo kasta oo xeelad iyo sidoo kale xoog intaba ku salaysan. Wax kasta ha nagu qaadato, waxaa naga go-an inaan difaacno qarannimadeenna iyo sidoo kale xuduudaha yaga. Nabad raadinteennu tamardarro nagama ahan. Waxaa naga go-an fidnada aad abuuraysaan inaan xoog iyo xeelad kaga hor tagno, ayuu yidhi wasiirkan. Wasiirka waxaa wax suurtagal aan ahayn uu ku tilmaamay qorshaha ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya ah in doorasho qof iyo cod ah laga qabto deegaanada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo sidoo kale Buuhoodle, isagoo sheegay in doorasho aan laga qaban karin goobaha Somaliland ay qaadi doonto tillaabo kasta oo awooddeeda ay ku muujinayso. Wasiir Ayaan leh wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuusan tegi karin deegaanada maamulada Puntland iyo Jubbaland oo si gaar ah uu u matelo, sida hadalku u dhigay, islamarkaana halkii xalku u raadin lahaa colaadda ka dhex taagan maamuladaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu doonayo in xasarad uu ka abuuro gobolka Sool, islamarkaana uu xiisadaha ka taagan furimaha dagaalka SSC iyo militariga Somaliland ay isku hor fadhiyaan dab uu kusii shido. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan u safraya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana isu soo taraya qayladhaanta safarkaas ay ka muujinayso Somaliland, iyadoo xitaa ku dhawaaqday inay ka takhallusayso ra-iisul wasaaraha haddii safarkaas uu ka joogi waayo oo ay soo ridi doonaan diyaaradda uu ku tegayo magaalada Laascanood. Si amniga Laascanood iyo aaggeeda loo adkeeyo, ciidamo fara badan ayay dowladdu kasii hormarin doontaa safarka ra-iisul wasaaraha, waxaana la sheegay hadda durbe inay bilowdeen qulqulka ciidamada ku biiraya furimaha dagaalka SSC Khaatumo ee la howlgelaya ciidamada maamulkaas si ay uga hortagaan weerar kasta oo ka yimaada dhinaca maamulka Madaxweyne Ciro. Somaliland dhankeeda waxaa hubka ugu cuslaa ee kasoo rartay dhinaca magaalada Hargeysa, iyadoo ka xaadirisay furimaha dagaalka. Liidadka ridada dheer ee lagu talagalay diyaaradaha inay soo ridaan iyo hub culus ayaana ka mid a kuwa jiidaha hore la geeyey, iyadoo maamulka Madaxweyne Ciro ay isku dhaarsadeen waddo kastaba ha u mareene in la joojiyo safarka ra-iisul wasaaraha. Waxaa cabsi xooggan laga qabaa in dagaallo culus ay ka dhex qarxaan SSC iyo sidoo kale ciidamada militariga ee Somaliland, kuwaas oo ka qarxi karaa saddex jiho oo ah Buqdharkayn, Oog iyo sidoo kale dhinaca Ceerigaabo, iyadoo arrintan abuuri karta xaalad dagaal. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddu intuba ay ku dhawaaqeen marnaba inuusan baaqan doonin safarka uu qorsheeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu ku tago magaalada Laascanood oo halis weyn Somaliland ay u aragto.
Inuu iska imaayo meesha soo iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? Waa bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa maraya, ma bariis baan ka baxaya, wadadii aan u sameeyey baan maraya. Waa Somaliland horta marka ugu horeysa amoodin Xamse inuu iska imaayo meesha soo iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? Waa bal waxa ku hadlaysaantay, xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doona babab.
Hitima Cadde oo magaalada Laascaanood ka degay, waraysi dhinacyo badan taabanaya oo dhengad ah oo waxa weeye Soomaali diid iyo midnimo diid iyo argagixiso iyo cabaad weyn iyo lafa gurato iyo juudaanba uu quusgooyey bartanka magaalada Laascaanood ku bixiyey. Waxaynu ogeyn cabaadweynta ama lafa guratada ama Muuse Juudaan isagoo yidhahda gobolka Sool waa Somaliland, dowladda Soomaaliya ma soo faragashan karto. Maanta waxaa jooga guddoomiyihii golaha sare. Waxaa kaloo la sugayaa oo ilo lagu kalsoon yahay ii sheegay ninkii Xamse ahaa, waa ra-iisul wasaarihi, in isagana waxa weeye uu ka soo degaya magaalada Laascaanood. Qofka ku xigaana uu yahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee hadda talada haya, waa Xasan Shiikhe, isagana waa la sugayaa. Wallaahi sankaa laysaga tolaya. Horaan idinku sheegay oo idin idhi SSC iyo Khaatumo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed meeshay ka bilaabato waa gobolka Sool. Meesha ay maanta waxa weeye dib u soo celinaysaana waa gobolka Sool. Cid allaaliya cid is hortaagi kartaana ma jirto, waana sankadulle, sankaa layskaga tolayaa oo wallaahaya baan ku Xamse ayaa ugu horeeya, deedna waxaa ku xiga Xasan Sheikh. Waxaana u sheegaynaa inaan ka hor dhaca ma rabe, wallaahi haddii ay ka soo degi waayaan oo ay.